Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ugu horeyn waxaynu tacsiy tiiraanya u diraynaa musiibo weyn oo dab oo ka dhacday xalay magaalada Hargeysa. Hooyo ay kaga dhinteen shan caruur ah mucjisada dabkaa. Boortan yeer la daawada.
Dabka holacaa mooyaane xaqa waana gola ee dabka ma calooshayga yara dhaqaaqsanta. Iladood baan maqlo, waa cararay. Cararkaan celina albaabkii shibbay markii ba idhaaheen markuu awada maray.
Yaal haatan waxaan la joognaa qoyskii masiibadu saaka ay ku dhacday. Waan kusoo dhaweynaya hooyo, anigoo kaaga tacsiyadeynaya geerida kugu timi. Bal waxaad marka hore nooga warantaa siday wax u dhaceen.
Dee wayo waa la hurda. Haddii la hurdayna masiibadaa oo kacday un baanu aragna. Dee albaabkuna anuguna qof aana iska naafaa, albaabkiina waa furi kari waaye, cidina aagga kama dhoweyn. Dee maqaadiir saasay ku dhacday.
Waxa ugu weynee loo aaneynaya dabka muxuu ahaa?
Wallaahi shaqo Ilaahay uun, amar Ilaahay uun ay.
Adigu maxaad aragtay markay wax dhaceen?
Dee maxaan arkay? Wixii ololay hawada mara ma arkay ay.
Cid kale oo gurmad idiin fidisa ma helin?
Maxa xilli may ahayd salaada markaa lama tegin. Haddaan wax salaada tegayaana ragga uu ii jabin lahaa aqalka. Ay.
Sidee ku ogaateen in gudaha dab ka baxayo?
Waxaan ku ogaaday qayla ay baxday.
Maxaad maqashay?
Qayladood baan maqlo, waa cararay. Cararkaan celina albaabkii shibbay markii ba idhaaheen markuu hawada maray. Ani waan furi kari waaye, ragna iima joogin, wax kaloo aan xoogana ma haynin. Halkii bay dee iskaga basbeela.
Imise carruur adigu dhashay markii hore, marka labadooda habloodee ina?
Anigu shan carruur ahaa ii taabagalay. 10 qof baa dhalay, shan way shafeeceen, shan baa ii taabagalay. Taa yar imika walaasheed la geriyo, taa igu yarado gashaanti ahayd, inta kale guryay galeen ilaa inanka. Markaa shan baa ii taabagalo, shantiina dee lababa kuwaa hoyday. Imika saddex inan iyo laba hablood ayaa hadhay. Inantana inan yar baa ka hadho, aniga ila hurday.
Oo guriga kasoo horjeeda ay jiifeen?
Haa, aniga ila hurday. Inan yaro 8 jiraa ka hadhay. Saddexna way raaceen, mid 12 jira iyo mid 4 jira iyo mid 3 iyo bilo jirta iyo taa gashaantida ah. Shanta.
Ubadka aabahood mee kuwa yaryar?
Wallaahi ubad laygu deeriyey ba ahaan, anigu la tabcayay la silcayay ba. Kuwaygana waan la darxumaaday, waa nasiib xumaaday. Kuwana waa laygu dayaca, waa igu nasiib xumaatay, laakiin anaa shabka u dhigtay oo korsaday oo haystay. Ilaahay baase iga guddoomay, allihii lahaa iyo iga guddoomay. Anigu sida saxaragalaan u koriyey oo wadada aabbaali baan igu korin yaan haysta, laakiin Ilaahay lahaa baa iga qaatay. Isagaana ku mahadiyaa, isagaan ku mahadiyaa, waayo anigana way qaadi, iyagana wuu qaaday. Dabka holacaa mooyaane xaqa waana gola ee dabka ma calooshayga yara dhaqaaqsanta. Marka waxa weeyaan dal iyo dibadba alla igu duceeyey in Ilaahay jannada ii geeyo. Ifkii waan ku waayey quruxdoodii, janno fardowsa Ilaahay inuu iigu ballaqo, oo adduunyadii cadaab bay ku muteen, aakhiro jannada Ilaahay iigu ballaqo. Intan hayana Alla i barakeeyo.
Innagoo ka mas-uula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kasta ay joogaan, tacsidaa tiiraanyada leh iyo murugadaa waxaynu la wadaagaynaa hooyadaa ay dabka kaga dhinteen shan caruur oo ay dhashay. Maasha Allah, sida ay u muuqato iyo qaabkay u hadlayso iyo arrintaa mucjisada iyo musiibadaa weyna ku dhacday qaabkay uga falcelisay, waxaa ka muuqda iimaan weyn baa ka muuqda, waxaa ka muuqda kalsooni ay Ilaahay ku qabto. Waxaanu leenahay qalbiga Ilaahay u adkeeyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa halkan inaan wacyigelin ka diro ku saabsan arrintaa dabka. May fogeyn, maalin dhaweyd un bay ahayd markii taliyaha ciidanka dadamiska uu inala wadaagay ino ku saabsan qaabkaa looga hortegi karo dabkaa ka kaca habeenadii guryaha. Waxaa ka mid ahaa digniinaha in laga waantoobo oo la iska ilaaliyo telefoonada hadalka ee habeenkii lagaga seexanayo dabka. Waa khatar weyn baa ka dhalata. Qofku markuu habeenkii seexanayo in dabqaybisooyinka dabka gudbiya iyaga oo shidan inaan laga seexan Oo qofkaasi hubiyo in dabqaybisooyinkaas oo dhani ay dansan yihiin. Haddii uu afgarayn karayana inuu isku afgarayaa bay wanaagsan tahay, waayo dhowr jeer bay nagu soo noqnoqdeen musiibooyinka noocaasa ee guryaha ka dhex dhacaa. Intaa marka laga yimaado, hooyadan dee mucjisadaasi ku dhacday, xukuumaddu maanta si wacan bay uga howlgashay. Waxaan arkayaa $40,000 oo lagu wareejiyey. $25,000 waxa bixiyey baa layidhi madaxweynaha, 5,000na waxa bixiyey ciidanka dabdamiska, 10,000na waxa bixisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Lacag haddii xitaa malaayiin loo dhiibo, dee dadkii usoo celin mayso, meeshii belbelaysana qaboojin mayso, laakiin waxaanu u rajeynaynaa in hooyada Ilaahay qalbiga u adkeeyo, ciwad khayr qabana uu ugu bedelo musiibada ku dhacday. Qodobkaa markaan halkaa kaga yimaado, waxaa jira dowladda Jabuuti iyo dalka Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay dhaar ku mareen oo ballan ku qaadeen inay dagaal ku qaadayaan Somaliland, dagaalkaana in laga qaadayo gobollada ee Salal iyo Awdal. Haddii muwaadin ogow, muwaadinka reer Somaliland ow, waxa dagaalkaa loogu qaadaya ee laguu quuri laayahay waa waxaad xaq u leedahay. Waa in dunidu qayb ka mid a aqoonsatay dalnimadaadii, qayb ka mid a ay aqoonsatay. Ina Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku leeyihiin ma geydid oo uma qalantid in dunidu ay ku aqoonsanto inaad tahay dal jira oo madax bannaan. Waxaa laga dhimanayaa ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ay isu kaashanayaan waa intaa. Horta muwaadinka reer Somaliland meel kasta uu joogaba waa inuu ogaadaa. Xukuumaddu sidaan xogta ku hayno, ficilla ku aragnay, hawshaa si wanaagsan ayay uga howlgashay. Waxaa la qorsheeyey in madaxweyne ku-xigeenku inta ay doontaba, hadday doonto ha qaadatee, ugu yaraan hadday doonto 3 bilood ha qaadate, inaanu kasoo kicinin magaalada Boorama. Qalalaase kastoo ay ishaadaan dadkaasi ka kiciya ama dhalinyaro kastoo ay ishaadaan soo dhex mara, in madaxweyne ku-xigeenku arrintaa dabdabis u noqdo oo aanu kasoo kicin magaalada Boorama. Xadhig kastoo ay xidhaanna in madaxweyne ku-xigeenku uu arrintaa furfuro oo ka howlgalo. Dadkii deegaanka o dhan buu la kulmay, haldoorkii magaaladu la kulmay. Dadka reer Boorama, sidii aan halkan uga sii daayey, iyagaa ku qanacsan Somalilandnimadooda inay difaacanayaan. Xukuumadduna doorkaa si wanaagsan bay uga howlgashay ilaa beelaha la iska xoqayo ee beesha Ciise iyo beesha Gadabiirsi arrintaa heshiis lagu dhameeyo, madaxweyne ku-xigeenku ka iman maayo. Sidoo kale waxaa isaguna safar ugu kicitimay oo magaalada Salal gaadhay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheer, oo isaguna intaa in la mid ah joogaya magaalada Salal, isagoo u fiirsanaya dabinada iyo shirqoollada ay daaquudka ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ay halkaa ka fulinayaan. Xukuumadda doorkaa waan ku ammaanaya, si wanaagsan ayay uga howlgashay. Haddaba maxay tahay qorshaha laga hortegaya? Maxay tahay daba qorshaha laga hortegaya ee Xasan Sheikh iyo ay maleegayaan ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle? In hordhaca qofkii la socday barnaamijyadeedii waan ka sheegay waxa ay nimankaasi meeshaa ka doonayaan ee ka shirqoolayaan. Aan barnaamijkii hore la socon, mar labaad waxay noo sharaxayaa nin reer Jabuutiya meeshaa waxa laga aaminsan yahay oo qaabka ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo u wadaan, ay wax u wadaan, iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh tabnigii tab la mid ah u sharaxaya. Bal waa kala dhegeysta.
Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xaq wuxuu leeyahay in gobolka Awdal iyo Salal, historically ka mid ahaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, in lagu soo daro dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaq bay u leedahay siduu u dhan yahay guban daba Salal iyo Awdal waxaa laysku yidhaahdaa guban baa laysku yidhaahdaa. Gobolkaasi guban historically iyo maaragtay dhaqan ahaanba iyo maaragtay taariikh ahaanba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti baa xaq u leh inay maaragtay ay ka taliso.
Ninkani markhaati buu ii furay sidii aan idiin sheegayey maalintii hore, markhaatigeeda uu furay. Arrintaasi waxay ahayd in gobolka Saylac ama Salal dagaal laga rido marka hore, iyadoo lasoo dhex marayo labadaa beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo Ciisaha la tusayo in Somaliland ka eexatay oo.
Oo ay Gadabiirsi ka raacday, dabadeetana ay taageero military Jabuuti iyo meelahan ku hareereysan u doonato. Qaab noocaas ayaa loo gelayay. Dabadeetana marka arrintaa qalalaas halkaa ka dhaco, la yidhaahdo ciidan nabad ilaalino Jabuutiya la keenaya, Xasan Sheekhna uu yidhahdo iyaga iga mas-uulo oo si kumeel gaara meesha usii maamulaya. Qorshaha looga dan lahaa intaasay ahayd ee dagaalka loogu qaadayay. Ninkana intaas idin caddeeyey. Waayahay, intaa marka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo dagaalka Somaliland lagu hayo ama lagu diidan yahay madax banaanida dhuleed ee Somaliland loo diimeynayo oo diin ahaan loo soo dhex marayo. Haddaba waxaan idin hayaa, dhowr jeer baan halkan kaga celceliyey, waxaa la diidan yahay inay tahay aqoonsiga Somaliland ee aanay ahayn Yuhuud baa ku aqoonsatay iyo Maraykan baa ku aqoonsaday. Maraykan iyo Ingiriis iyo Denmark iyo waddan kastoo muslim, Sacuudi Arabia soo waddan muslim maaha. Maanta haddii uu aqoonsan lahaa Somaliland, sidan oo kale ayuunbay uga falcelin lahaayeen, macno kaluun bay u yeeli lahayen. Laakiin waxa la diidan yahay waxa weeye aqoonsiga Somaliland. Haddaba bal waa kana, waxaad idin yeela dhegaysataan Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun oo arrintaa ka hadlaya. Yuhuud heshiis ma lala geli karaa? Muslimku maxay ka qabaan? Nebi wuxuu inooga sheekeynayaa qisooyinkan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo heshiis la galay saddexdii qaybood ee Yuhuud, isagoo markaa la dagaalamayay Quraysh. Dadka markaa diinta loo soo dhex marayo ee dagaalka Somaliland lagu hayo loo diimeynayo, tan ha ku tusaale qaataan.
Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Moxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalada gelayey, muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay, dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah. Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Moxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il kaloo badan oo Carbeed heshiis buu la galay. Qurayshna dagaal bay isku wadeen. Siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda, "Gaalow, cirka iyo dhulkaba iskaga kaalay, anaa kuu babacdhigaye." Ma aha siyaasa islaamiya.